Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo ay wehelinayaan shaqaalaha ayaa maamulka Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa saaka waxay si weyn uga qayb qaateen ololihii nadaafadeed ee maanta laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ay nadiifiyeen dugsiga Sheekh Bashiir ilaa Khayriyada Hargeysa. Guddoomiyaha Baanka Dhexe oo horkacayay shaqaalaha iyo maamulka baanka ayaa ahaa qaar sitay qalabka qashinka lagu guro. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaana uu ka warramay ololaha ay saaka ka qayb qaateen.
Layidhi intuu qashinku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Marka dhammaanteen waynu ka wada qayb qaadanaynaa. Inta maanta inugu aadan waxa weeyaan ee aynu nadiifinayno waa laga bilaabo Gargaar ilaa Khayriyada, labada dhinacba wixii xashiish yaalla halkaa innagaa maanta u xil saaran inaynu ka nadiifinno. Intaa waxa dheer, shaqadii caadiga ahayd ee baanka dhexe way soconaysaa oo baanku macmiisha wuu furan yahay oo in ku filan oo ka shaqaysa ayaynu kaga tegaynaa laamaha. Marka dee saasaa inoo ballana. Baaqan waxaynu kaga jawaabaynaa runtii baaqii uu soo jeediyey duqa magaalada Hargeysa oo ka codsaday Jamhuuriyadda Somaliland caasimaddeeda in dadka ku degan ay u soo baxaan oo ay nadiifiyaan. Gobollada kale iyo degmooyinka kale jamhuuriyaddan waxaanu filaynaa sidan oo kale in iyaguna goobahoodii ay nadiifin doonaan.
Cabdiraxmaan Warsame, maamulaha laanta Baanka Dhexe, Aadan Maxamuud Buuni Gaaxnuug, agaasimaha hantidhowrka gudaha ee Baanka Dhexe, iyo Ifraax Gaaxnuug oo ka mid a shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaanu uga qaadanay qayb libaax oo aad u fiican, sida aad indhihiina ku aragtaan. Waxaanuna ummadda Somaliland ee ku dhaqan caasimadda iyo gobolladaba waxaanu ugu baaqaynaa in ay arrintaa aanay dhayalsan. Annaguna waanu joogtayn doonaa ka qayb qaadashada hawshan aadka u fiican, annagoo Ilaahayna kaga baryayna inuu xasanaad iyo ajar naga siiyo.
Insha Allahu waajibaadkeena halkaasaynu ka wadaynaa ilaa iyo aynu haddii Ilaahay idhaahdo intaynoo xil saaran aynu sidii loogu talagalay haddii la idhaahdo aynu u dhammaystiri doono.
Waxaan rajaynaynaa inaanu intaas nadiifinno aanu dhammaystirno maanta gelin dambe ilaa gelin hore inta ay ku jirayaan shaqada iyo kumaayarka iyo shaqaalihiisuba. Annaguna waanu ku jiraynaa haddaanu nahay shaqaale weynaha Baanka Somaliland.
Gudoomiyaha baankaba waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen, waan idinku mahad celinaynaa, waan idinku garab taagannahay. Waxaana ogaateen shaqaalaha dowladda iyo dhammaan mas-uuliyiintooda wixii wanaagsan waanu idinku garab taagannahay. Waxaan leeyahay dalkiinna iyo dadkiinna iyo dar Ilaahayba ayaa hawshaa u qabateen, wax kala garan maayo. Jasaakumullahu khayran.
Guddoomiyaha baanka Baqdaadi iyo madaxda kale ee baanka ee soo diray shaqaalahaaba iyaguna mahad gooniyay leeyihiin. Shaqaaluhu mahad gaaray leeyihiin oo isa soo xilqaamay saaka salaadii, qof waliba inuu wixii uu qaban karo uu qabto.
Waxaana xusid mudan in shaqaalahan ka qayb qaadanayey ololaha nadaafadda in qayb kalena ay ka qayb qaadanayeen, islamarkaasina uu bangigu uu ahaa mid furan oo sidiisii ugu shaqaynayay bulshada. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.